Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada wararka falanqeynta warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo shaacisay ku dhawaaqdayna in la dhammaystiray heshiiskiisii afgarad ee wada galeen dalka Itoobiya. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo ku dhawaaqistaasi Itoobiya iyo Somaliland ee heshiiskooda iyo Somaliland ku dhawaaqday muxuu ka dhigan yahay. SSC oo Ceerigaabo ku xirtay maxaabiis Itoobiyaan ah. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan maxaabiistaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, oo hanjabaad iyo bahdilaad isugu daray Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Tarkigana waxa uu bilaabay qorshe culus oo uu Soomaaliya uga sameynayo xarun lagu tijaabiyo gantaalaha. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Iyo wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carabta oo taageeray qarannimada Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan oo uu ka mid yahay Axmed Karash oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya hanjabaad dhanka qorshaha shidaalka u diray oo deegaanadiisa ah. Muxuu yidhi? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo soo dhowaada qodobada ayaa kuwo kale. Ilmaamin inaad le gareyso, share gareyso, aad la wadaagto saaxiibadaada daawade. Haddii aynu ku bilowna barnaamijkan, saaxiibayaal daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa shaaciyey in la dhammaystiray heshiis afgarad ay wada galeen dalalka Itoobiya iyo Somaliland oo dhowaan si rasmi ah loo saxiixi doono. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Somaliland ayaa ku dhawaaqday tallaabadaasi, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi Dr. Ciise Kayt uu sheegay in lasoo gabagabeeyey heshiiskiis afgaradka ay wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Heshiiskiis afgarad ay markaasi wada galeen dowladaha Somaliland, waa dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland, ayaa dhacay sanadii 2024-ka aynu ku jirno bishiisii koowaad, balse xaalad siyaasadeed ka abuuray Geeska Afrika, waxaana ka biyo diiday dowladda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kulamo kala duwan ku yeeshay dalka Tarkiga, balse labadii kulan ee ay yeesheen labada dal ayaa lagu kala kacay, iyada oo aan wax natiijo ah aanay ka soo bixin labada kulan, walow kulan saddexaad dhowaan uu ka furmi doono bishan aynu ku jirno dalkaasi Tarkiga caasimadiisa Ankara. Waddanka Itoobiya ayaa ilaa iyo hadda ka noqonin heshiiska isgaafgarad ay la galeen Somaliland, balse hadalkan hadda uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayt ayaa kusoo beegmaya xilli aanay fadhiyin siyaasadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo khilaaf horleh uu ka dhex abuuray labada dal. Geesta kale, haddii Somaliland ay markaasi 72 saacadood u qabatay shaqaalaha iyo wakiilo ku sugnaa dalkaasi oo Masar u dhashay, waa Somaliland, inay kaga baxaan guud ahaan maamulkaasi. SSC dhankeeda ayaa la warinayaa in Itoobiya xubnaha kaga sugan maamulkaasi, haddii ay noqoto rayid iyo xubno kaleba, ayna markaasi ay ku xirtay deegaanadeeda, sida xogo soo baxay ay tibaaxayaan. Maamulka dhawaangalka ah ee SSC weli kumeel gaarka ah ayaa laga soo sheegayaa inuu xirxiray xubno Itoobiyaan ah oo deegaanadaasi ku noolaa, iyada oo markaasi weli si rasmi aan loo shaacin xarigaasi, balse la fahamsan yahay in ay daaran tahay xiisadaha isdiidan ee gobolka ee ku saabsan danaha Itoobiya, walow dadka qaarkii ay tibaaxayaan in deegaanada maamulkaasi iyo deegaano kale oo Soomaaliya dhacba ay si weyn uga soo ruqaansadeen ugana soo dumeen dad u dhashay dalkaasi Itoobiya oo raxan-raxan u socda, kuwaasoo ilaa hadda macnaha socdaalkooda aan si rasmi ah loo fahamsaneen, taasi oo diidmo xoogan dhowaanahan markaasi ay ka jireen dhanka miidiyaha. Si kastoo ay xaaladda noqoto, xiritaankan ayay dadka arrimaha siyaasadda indhandheeyay waxay ku micneynayaan inay daaran tahay xiisadda markaasi gobolka, maadaama Somaliland ay maanta 72 saacadood u qabatay dadka Masaarida ah ee ku sugan dalkaas, waa maamulkaasi Somaliland, iyadoo Somaliland irdaha isugu laabtay madxaf ama library ay dhahdee maamulkaasi Somaliland ku yaalay oo Masaarida ay lahaayeen. Geesta kale, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyihii hore ee xoogga dalka Soomaaliyana waxa uu weerar dhanka afka ku qaaday Abiy Axmed, isagoo markaasi oga tusaaleeyay in Itoobiya aysan markaasi u babacdhigi karinin awoodda militariga Soomaaliya, xilli dowladda federaalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay wado dhaqdhaqaaqyo lagu howlgelinayo, tiridhino la sameynayo oo ku saabsan dhinaca ciidanka xoogga dalka ee ciidamada cirka ah, iyadoo markaasi maanta lasoo bandhigaya dayuurado iyo saraakiishii markaasi tababarka kusoo qaatay qeybo dhaca dalkaasi Qatar. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa socda. Odowaa Yuusuf Raagan waxa uu sheegay Abiy Axmed.
Marka hore inuu soo hagaajiyo gudaha maamulkiisa ama dowladdiisa, taasi oo iminka qarka u saaran inay iscunto ama iscunitaan dhexdeeda oo jira ay sababi karto in markaasi dalkaasi uu burburo. Si kastaba xaaladda noqoto, dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika ayaa waxa uu markaasi qarka u saaran yahay waqti xadirkan in uu markaasi noqdo mid si weyn u burbura ama dhibaato xoogan markaasi iminka ay ka dhex jirto guud ahaan dhinacyadaasi ishaysta ee ku saabsan jufooyinka ama qabaa'ilada ama qowmiyadaha haddii aan si kale u dhignaba. Axmed Karash, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntlandna, waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digay in deegaanada uu ka soo jeedo ee shidaal qodista dhowaan ay ku dhawaaqday in aan laga samayn karaynin. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash ayaa qoraal hanjabaada ka soo saaray hadalkii uu sheegay wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo markaasi kaga hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan shidaal qodista Soomaaliya. Wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi ka dhawaajiyey in ceel markaasi deegaanada maamulkaasi SSC dhaca shidaal laga qodi doono dhowaan. Wasiirka oo markaasi hortegay guddida kheyraadka ee golaha shacabka ayaa wajahay su'aalo intooda badan ku saabsanaa shidaalka Soomaaliya, wuxuuna soo bandhigay xog badan. Wasiirka batroolka ayaa sheegay in dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka cusub ay Soomaaliya soo saari doonto kheyraadkeeda shidaalka, isagoo shaaciyay meelaha ugu badan oo shidaalka ku jiro. Galmudug, gaar ahaan Hobyo, ayuu sheegay shidaalku ugu badan inuu ku jiro, islamarkaana laga bilaabi doono shidaal qodista. Sidoo kalena goobihii uu tilmaamay waxaa ka mid ahaa ceelka shidaalka ee Holhol, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in laga howlgalo. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karash ayaa qoraal uu soo dhigay barta Twitterka X loo yaqaan iminka wuxuu ku sheegay inuu dhageystay hadalkaasi. Waxaan la wadaagayaa shirkadaha caalamiga inaan wakhtiga kaga lumin ceelka Holhol iyo kheyraadka kale ee deegaanadaasba, aysanna jirin cid awood u leh inay heshiis ka soo gasho iyadoon loo marin dariiq sax ah oo heshiiska lagu wada yahay, ayuu qoraalka ku soo qoray madaxweyne ku-xigeenka Puntland, kaasi oo ganafka ku dhufanayay hadalka dowladda Soomaaliya ama wasiirka batroolka Soomaaliya ee ah in Holhol ceel shidaal laga helay ama ceelkaasi dhowaan la qodi doono. Si kastaba ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaasi isdiidan ayaa socda. Geesta kale, Turkigana waxa uu markaasi qorsheynayaa in saldhig lagu tijaabiyo ama xarun lagu tijaabiyo gantaalada uu Soomaaliya ka sameeyo. Ilwareedyo xilkasa ayaa inoo sheegaya in wadahadalladu ay marayaan meel xasaasi ah, islamarkaana Turkigu uu doonayo inuu isku ballaariyo Soomaaliya, maadaama uu haatan saaxiib la yahay islamarkaana uu ka taageera dhanka militaarka. Qorshahan ayaa markaasi qayb ka ah kordhinta masaafada gantaalada gudaha laga sameeyo, gaar ahaan Typhoon oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay sanadka 2022-ka in laga tuuri karo masaafo dhan 560 kilomitir oo markaasi 350 meel ah. Turkiga ayaa leh barnaamij muddo dheer soo socday oo ku saabsan tijaabada gantaalka masaafo dheer inay ka qayb noqdaan tartanka hawada sare ee caalamka. Arrintan ayaa weli kama hadlin dowladda Soomaaliya, waxaana la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali uu diiday inuu faahfaahin ka bixiyo wadahadallada socda iyo qorshaha Turkiga oo ku aadan samaysashada xarun lagu tijaabiyo gantaalaha iyo dayax gacmeedyada, isagoo u sababeeyay inay tahay arrimo amni oo markaasi istaraatiijiyadeed. Soomaaliya ayaa markaasi ku habboon in laga gano gantaalaha Turkiga ee laga tuurayo badweynta Hindiya, iyadoo sidoo kalena loo arko meel ku habboon in laga sameeyo xarun hawada sare ah si ay u qabaan sida ay qabaan khubarada amniga. Si kastaba, Turkiga ayaa waxa uu ka mid yahay qubadaha shisheeye ee sida joogtada u xoojiya xiriirka Soomaaliya tan markii uu soo bilowday 2011-kii. Geesta kale, qaybihii ugu dambeeyay aan lugta amaba markaasi soo gaarnayay, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta ayaa taageeray qarannimada Soomaaliya. Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa shir guddoomiyey kulan gaar ah oo heer wasiir ah, kaasi oo markaasi lagu qabtay xarunta Jaamacadda Carabta ee Qaahira, iyada oo ay kasoo qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku jira guddida taageera Soomaaliya iyo xogaha guud ee Jaamacadda Carabta. Shirkan oo ka qayb ahaa fadhiga 162aad ee shirka Jaamacadda Carabta ee heer wasiir ayaa waxaa markaasi xoogga looga saaray sidii loo xoojin lahaa garab istaagga dalalka Carbeed iyo taageerada Soomaaliya si loo difaaco madax bannaanideeda iyo midnimada dhuleed ee dalka. Guddida ayaa bayaan ay soo saareen si wadajir u xaqiijiyey inay taageersan yihiin Soomaaliya, waxayna gebi ahaanba ka digeen faragelinta shisheeye ama isku day kasta oo lagu waxyeeleynayo madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale, wasiiradu waxay ugu baaqeen wadamada dariska ah, gaar ahaan Itoobiya, inay ka fogaadaan ficilada wax u dhimi kara xasiloonida Soomaaliya iyo mandiqada ama waxyeeleyn kara madax bannaanida dalka. Nabaadiina saaxiibayaal, daawadayaal, halkan ayaa kusoo afmeerayna kuna soo gabagabeynayna barnaamijkan. Tan iyo mar kale kulanti dambe ayaan idin dhaafnaa saaxiibayaal. Nabaadiino, nabaadiino saaxiibayaal.